Awalan, waxaan isu dardaarmaynaa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadkii mu'miniinta ahaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cabsi xaqiiqo ah oo sugan oo daacadnimo ah oo qalbiga ka soo go'day. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana dhimanina oo geerihiisan idiin imaan ilaa adinka oo muslimiina mooyaane. Aayaddaa waxay noo caddaysay inaan feejignaano wakhti kastaba, maxaa yeelay geeridu gooray imaan doonta Allah ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Maadaama saa ay tahay, waa inaanu ka feejignaanaa inaan mar kastaba khayr ku sugnaano, ku dheganaano, dhex fadhino, ka shaqayno, ku fakarno, dadkana ugu yeerno, si innagoo khayr ku jirna khayrkaas naftu ay nooga baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Bimacnaa yaqiintu waa geeridii. Inta aada nooshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud ilaa aad ka godgashid oo geeri ay kuu timaado. Ruuxa muslimka ah xaalkiisu waa sax. Cabsidu, walaalayaal, waa shay guda ballaaran, waa shay wanaagsan, waa shay culus, waa shay qiimo leh. Laakiin ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuusan fududaysan miisaanka intaa la eg, inaan Ilaahay ka cabsanno haddaan keligeen nahay oo meel keligeen aan joogno iyo haddaan dad la joogno, haddaanu jirannahay iyo haddaan caafimaad qabno, haddaan faraxsannahay iyo haddaan murugaysannahay, haddaan gar leenahay, haddaan gar darannahay. Intaba waxaa loo baahan yahay saacad kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan ka cabsanno. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso meel kastoo aad joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata. Xumaantana hadday kaa dhacdo, ilaa waa ibni aadan, xumaan waa imaanaysaayeen, wanaag raaci. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaa kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan buy salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka meel kastoo aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan ka cabsanno, qalbigana aan ku hayno. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, aayaddii Qur-aanka ugu dambeysay waxay ka hadlaysaa cabsi oo nabiga kusoo degtay sal Allah alay wasalam. Allah waxa uu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War maalin ka cabsada dhibta ay la imaanaysa iyo weynankeeda iyo argagaxeeda ka cabsada. Turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala laydin celin doono oo qiyaamihii ah. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Iyadoo naf kastaba la siinayo waxay shaqaysatay, iyadoo waxaa weeyaan waxba aan laga dulmin. War maalintaa ka cabsada, war is-ilaaliya, war isdhowra. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, saas baa loo baahan yahay. Sharafteenna adduuniyo iyo sharafteenna aakhiro waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan ka cabsanno. Arrinkaasi waa kow. Waxaan arrinkaa usoo qaatay, dumarku badanaaba waa dad khayr badan horta awalan, laakiin dhanka kale haddaan ka istaagno, waa dad xasaasiyad badan, waa dad hadal badan, waa dad sheeko badan, waa dad farfiiq badan, waa dad xam badan, waa isla ognah. Marka maxaa loo baahan yahay? Xasaasiyadda intaa la eg ee dumarka Ilaahay ku beeray inay ruuxa muslimka ahi dib ugu laabto. Xantaan noo bannaanayn oo waxaan noo bannaanayn dadka muslimiinta inaan ka dhex shaqaynaan noo bannaanayn, oo huruuf iyo khadarna noo bannaanayn, war la kala qadaan noo bannaanayn. Waxaa dhammaantood waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaano. Maxaa yeelay Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dumarka markuu uu la hadlayey wuxuu naartaad u badan tihiin buu yidhi. Maxaa dhacay? Haddaa xaas tihiinna odagiinna nimcadu idiin galo waa qarisaan, waa wax dhaca soo maahan, waana sheegasho badan tihiin salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka dib aan isugu laabanno, haddaad dumar tihiin aan nafteenna dib u fiirino insha Allahu tacaala, aan ka dadaalno dhaqamada liita oo cabsideenna, shakhsiyadeenna, diinteenna, sharafteenna, qiimaheenna dhulka dhigaya aynu ka digtoonaano. Qof kastoo xumaan noola yimaadana aanu nasteexayno. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay: man qaala fii akhiihi maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaal. Qofkii walaalkii ku sheega oo ku xanto oo ku caaya waxa weeyaan wax uusan ahayn, qofkii walaalkii ku sheega xanta iyo qurunka waxaas la sheegaya, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqata alkhabaal. Saxaabadii ereygaasay garan waayeen, Nabi Allah maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi: Cusaaratu ahli nnaar bi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa mililka iyo malaxda iyo qurunka dadka naarta ku jira ka baxaya intii la ururiyo ba halkaas waxaa sharaab looga dhigaya. War yaa malax cabi kara? Ciyaadan billahi min dalik. Marka afkeenna aynu xifdino, isheenna aynu xifdino, waxaa dhammaantood waxa lainoo ka baahan yahay. Qodobka labaad waxa, walaalayaal, oo aan ka hadlayno alxijaab. Gabadha muslimadda ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabku amray: yaa ayuha nabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Amar baa lay gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka iyo xaasaskaaga inay xijaabkooda isku raariciyaan. Xijaabka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabdhuhu way xijaaban yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqti waxaan garanaynaa gabadha muslimadda ahi oo inantaa weliba ay qaadan jirtay surwal shaati oo iskuulka lagu dhigan jiray oo caadi ay ahayd, gabadh 18 jir, 20 jir ah oo haddana wiilal la fadhida, laba wiil baa la dhex fadhiisanayaa, xijaab ma ay qabto, surwal shaati bay qabtaa, la yaabna ma lahayn. Waqtigaasaan soo marnay oo waqti adag ahaa, inkastoo dadkii waqtigaa joogay ay akhlaaq fiicnaayeen oo ay deganaayeen, ay niyad fiicnaayeen, oo markaa fisqigu waa yaraa, waa yaraa, laakiin xijaab lama aqoon. Hadda maanta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, magaaladii iyo iskuulladii, jaamicaadkii, suuqii, dhammaan xijaabkii waa ka muuqanaya. Laakiin waxaan ku dari lahaa xijaabka casriga ha laga daayo. Xijaabku waa cibaada, casri maahan, ogaada. Faashiyon la isku qurxiya ma ahan, wax la badbedela ma ahan, wax la iska doondoona ma ahan. Shuruudaha uu leeyahay xijaabku dumarku dhammaan waa yaqaanaa: inay maradu adag tahay oo jirka aan laga dhex arkayn, inay jirka dhan daboolayso, min daraf ilaa dacal inay daboolayso, inaysan jirka ku dheganayn, inaan cadar la soo marin, inaysan mara caanbaxday oo ummadda ka dhex baxsano khatar ah oo gabadha goor gashata la taa ma ujeeda, war waa hebel anaa garanaya, maxaa dhacayna, maradaas waxaa keligeed magaalada ka qabta, taana lama ogola. Waryaha noocaas ah ee gabadha asturaya, walaalayaal, ayaa loo baahan yahay. Faashiyoonka iska daaye, xijaabka saxda raadiya, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Xijaabka ka bacdi, walaalayaal, waxaan ku xojinaynaa insha Allahu tacaala gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay alcifa, dhowrsanaan, inay dhowrsanaato oo ay jirkeeda ilaaliso, nafsadeeda ilaaliso, gabar dhowrsan inay noqoto. Teleefoonada maanta batay, WhatsApp miyaa, Facebook miyaa, Viber miyaa, maxaan ku dhahaa, soo qabo, Bluetoothkii miyaa, Twitterkii miyaa, waxa dhan soo qabo, intaasoo aalad ah, Instagram miyaa, bal soo wad, Telegram miyaa, bal iska wad adu, YouTube miyaa, lama kala gaari karo. Intaasoo casri ah maanta waxay ku socotaa dhalinteenna dhalinyarada ah, gabdhaheenna iyo wiilasheena ku socotaa. Odayaasha oo iska daaleen soo maaha, laakiin idinkeeda ku socotaa. Waxaa fisqi iyo qurun iyo balaayo iyo wax xun dhammaantood ka buuxa, waa wax runtii la wada garan kara weeyaan. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan u dardaarmaynaa inay dhowrsanaanta ilaaliyaan. Aflaanta qurunka ah, naagaha qaaqaawan, kuwa qurunka samaynaya, kuwa maxaan ku dhahaa een akhlaaqda fasaadinaya, in aan la fiirsan baa insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Tusaale ahaan, aflaan waxaa jirta la musalsal, bahal musalsal oo habeenkasta saacadda soo gasha. Hadda waa la ilbaxayo, hadda waxaa la wada haystaa bahalkaas beersaraxa la yaraa la wada haystaaye. Awal maxaa la samayn jiray? Telefishin baa laga soo dayn jiray, lama haysta bahaladan, soo ma ahayn? Markaasaa fayl loo gelaya, waa la daawanaya, waa musalsal. Markaasaa guryihii burbureen. Maxay u burburayaan? Dadkan aflaanta dhigaya waa fanaan weeye, waa ruux ruux waxaan loo tababaray. Markaas waxaa la alifayaa dumarkay si ragga u khayaama, filim dhan waa lagu alifaya. Hadhow ninkii wuxuu arkayaa gabadhiisi, uu arkaya, wuxuu moodaya saa kuwii xumaay oo daawaday say wax ninkooda u khayaamayeen in isagana u khayaamayso. Dhaqankii markaa malaynaya. Gabadhii waa la mid, filima daawanaysaa nin naag xaaskiisa khayaamayo. Ha odaga moojida hadduu saa samaynayo, iska daanaa ku oga filinkii noociisa uu kugu jiraya moojida, wixii bay run ka dhigaysaa. Marka war waxaan waxba kama jiraan. Dadkan filinkan dhigaya waa dad soo shaqo tagay oo baris raadinaya, xataa jacaylkay sheegayaan waxba kama jiraan. Labadii shalay isjeclayd haddana waxay ku jilayaan ayoo isneceb, soo ma ogdin? Wax macnaa male, waxaana waa khiyaali dadka maskaxdooda lagu baabi'iyo, walaalayaal. Marka akhlaaq xumadaas iyo waxaa maanta lagu soo zaa'iday heesaha, aflagaadada, cayda, qabaa'ilka la caayaya, haddana intaa qabiil dhan baa la caayaya. Ma qabiil baan anugu haynaa, walaalayaal? Maxaan ku dhaha ajar qiyaamaha marka Ilaahay la hortago, qabiilkii aad caaya jirtay dhammaantood fayl bay ku soo galayaan. Ilaah waa nacaay, Ilaah waa nacaay. Bal ma ajar baan u haynaa, walaalayaal? Waxaa dhammaantood maxaa la rabaa? Dhalinta waliba gabdhaha khaas ahaan, fasaadkaas soconaya Ilahay subxana wataala uga cabsano. Culimadu waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayk. Ilaahay ha ka dhigin kuwa adiga kuu jeeda kan ugu liita ha ka dhigin. Yacni insaan hadduu kuu jeedo xumaanta waa la gabanaysaa, saas maaha? Haddaad ka tagtay insaankaas mugdi a gashin, yaa kuu jeeda?
Allah subxana wa tacaala. Inaan Ilaahayna ka xishoon weyne, insaan maskiin aan ka xishoonno, waa arrin laga fiican, walaalayaal. Insha Allahu tacaala xishoodka aan ilaalino, xishoodka aan ilaalino, aan ilaalino dhowrsanaantan kale, dhowrsanaanta aan ilaalino, oo gabadhu gabadh abaabulan oo fiican oo sharaf leh insha Allahu tacaala ha ahaato. Waxaa intaa kusii daraya alxayaa. Hadday gabadhi dhowrsan tahay, haddana inay xishood leedahay. Ilaahay subxana wa tacala markuu ragga abuuray, dumarkana abuuray, Ilahay waa kala duwan. Isku doorasho maaha, isku qaab maaha, isku jir maaha, isku dhaqan maaha, waa kala duwan yihiin. Xataa markay gabadhu ay yar tahay, wiilka waa ka duwanta, wiilkuna gabadha waa ka duwan yihiin. Ilahay baa saa u kala beeray. Dumarku waa dad badanaa xasaasiyad badan wey, waa dad waxa markaba waxa la booda weeye. Marka xishoodka inaanaan ka tegin. Ilaahay marka ayaga wuxuu ku badiyey xishoodka. Dumarka midda ugu dhib badan waxun xishooda ku jira, xoogaa xishooda isaga jira. Xishoodku waa shay fiican. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nin walaalkiis ku canaanaya, "War xishoodka iska daa." Markaas wuxuu daa buu yidhi, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaadeen, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xishooda marka loo baahan yahay, hal la xishooda, intaasaan ugu filanba. Soo lama garanayo xishoodka, walaalayaal? Ha la xishoodo, ha la xishoodo. Afkan waxaa ka soo baxaya aynu miisaano, socodkeenna aynu miisaano, dhaqaaqeenna aynu miisaano, actionkeenna aynu miisaano. Dumarku waa cawro, waa cawro weeye. Waxaa dhammaanta waxay caddaynayaan gabadha muslimadda ah inay xishood waxa weeyaan ay la timaadaan looga baahan insha Allahu tacaala. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi, haddaad xishoonayn waxaad doontay samee. Marba haddaad xishoonayn, wax alle waxaad doontay samee. Limaada? Dee ma xishoonaysa markaa way, walaalayaal. Marka maxaa loo baahan insha Allahu tacaala? Inaynu in fara badan ka digtoonaano waxyaalaha xunxun oo qurin oo dhaqankeena bedelaya, ciyaadan billahi min dalik. Xishoodka marka waa shay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan oo qurux badan weliba weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kusii xiga oo aan kusii dari lahaa, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabar hadalkoodu waxa weeyaan uu yahay hadal kakan, macnaha hadal yacni inuu hadalka u dhiiran yahay. Gabar waxa hadal jilicsan lama rabo, ogaada. Gabadhu markay ragga la hadlayso hadal jilicsan loogama baahna. Ahay ii waran, see leeyahay? Waa fiicanna, waa kuu fiicannahay dhahaysa. Ma aabbahaaba waa kuu fiicanna? Maasaa u fiicanta? Ma hooyadaaba? Ma walaalkaaba? Maxaajigii reerka? Ha, waa kuu fiicanna. Waxba kama jiraan waxaas, uma fiicnid walaal. Dadka adiga kuleh oo ehelka ah oo oday ah oo walaalo abti ah, kuwaasaad u fiicanta. Marka waa kuu fiicanna iyo walaale macaane, maxaa macaankiis kaa gala adiga? Waxba kaama gelin. Hadal adag oo toosan oo muuqda oo aan dhaleecsanayn, seeta waa fiicannahay, naada xooji, aad baan fiicanna, faadana xooji, waa fiicanna, alxamdulilah, waa khayr. Maxaa rabta? Waxaas waxaasaan rabay. Haya walaal, lama haya ama waa haya, nabada waa dhammaatay. Ilahay muxuu yidhi? Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Hadalka ha jilcin baa layidhi. Si haddaad jilcisaan, midkii qalbigiisa uu ku jiray maradku oo jiranaa, bimacnaa dumarka xiisaynayey, wuu jilcaya, asna waa dabcaya. Alla muxuu marka? Waqulna qawlan macruufa, hadal xoogan oo qurxan oo nool insha Allahu tacaala dhahaya, saasaa laga wataa. Badanaaba ifsaadka waxaa keena waxyaalaha hadalka jilcan ah. Gabadha bal u fiirso markay hadlayso, hadalkan waa jajabanya, siday isu jajabinayso baa hadalkan u jajabay. Waxba ha isjajabin, waxaas waa xaaran, waa diin la'aan, waa waxa laga fiican yahay insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa dhaqmada xun inaan iska ilaalino. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa aaladan internetka ah. Horta khayr fara badan bay leedahay. Khayrkaas faraha badan qofkii Ilaahay solonsiiyo oo Ilaahay halansiiyo, ajar iyo thawaab iyo cilmi maadi iyo diin iyo khayr iyo wanaag buu ka dhaxlaya. Laakiin waxaa ka sokeeya intaas oo xasharaad ah, intaasoo wadda halqamareen ah ka sokaysa. Markaasaa ugu dhufatid, balaaya kaasoo horbaxaysa. Waa wax la wada ogyahay wey. Waxaa marka loo baahan yahay bahalka la yidhahdo internetka oo weliba Facebooka leh oo YouTube ugu daran yahay, kuwaa waxa laga daawanayo iyo ifsaadkay wadaan in laga digtoonaado. Hadda waxaa soo baxay gabdho Soomaaliyeed qaar gaalnimo sheeganaya, qaar akhlaaq xumo ku hadlaya, oo ehelkeen ah oo aan wada garanayn ama dadkooda aan naqaano. Waxaas waxaa baabi'iyey waxay ku fogaadeen qurunkii iyo baridii ku fogaadeen, ilaa markii dambe ay noqdeen ha xishoon. Marka aaladaas casriga ah waa aalad aad iyo aad u liidata wey, waa aalad aad iyo aad u qariban wey. Qofkii aan uga faa'iidaysan dhanka fiican, walaalayaal. Waalidka waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa, waalidow, ogow in ilmahaaga mas-uul ka tahay. Gabadhaada adaa mas-uul ka ah, wiilkaaga adaa mas-uul ka ah. Laakiin gabadhu haddana waa hilib bisil weeye, waa hilib bisil weeye. Gabdhaha in la ilaaliyo ilaa xadima loo naseexeeyo, wax xun laga ilaaliyo. Bahalka mobilka oo la dhaho maxay beersalaaxa la yidhahda oo meel kasta soo galayna, in ilmaha laga xadido, cala alaqali qofka ha isticmaalo.
Haddiiba aan laga goyn karinba, laakiin qofki in laga xadido oo ilmihii laga ilaaliyo waa dhibaato. Waxaa arkaysa hooyihii aabbo ku kala dhimanaya, gabadha waxaan gadayaa moobil, odaguna leeyahay may loo gadi mahayo, naa naga daa, u gadi mayna, adigan may, reerka waa kala qarxayaa. Odagii waxaa la qaadsiinayaa gabadhii inay loo gado moobil. Haddii loo gado abtigeed baa iga dhahays ama adeerkeed say usoo kori lahayd. Intaas maxaa loo ordayaa? Shaydaan baa waxaa wata, ifsaad iyo balaaya ka helaysaa. Habeenkaasaa lagu bilaabaya, halow, see taha, ka war xaaladda, 8 saaca qaylinaysa, ha sheegin. Gabadhi meesha seexan lahayd oo dib oran lahayd, telefoon bay ku hadlaysaa, qol gaalay hurdaa ilaa 8 saac ay seexanaysa. Subaxiina waxaa laga sugaya hawsha guriga laga sugaya. Walaalayaal, waxaa gabdhaha looga baahan yahay akhlaaqiyaadkooda si u hagaago aaladan noocaas ah ee nafasaadisay inaan go'aan ka gaarno. Dad waxaa jira hadda aqoon leh oo barfaysarro ah, weliba da'na ku darsaday, khibradna iska leh, oo aan Facebook lahayn. Lagama maar, waa laga maarmaa. Shalay waa noolay, waa joognay, telefoonna maana aqoon, Facebook maana aqoon, Twitterna maana aqoon, waana noolay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maantana waa noolanaya insha Allahu tacaala. Ifsaadka bahalkaas oo wado ummadda uu ku fasaadiyey inaan dib ugu laabanno, aan wax aan ka yalaalugno, aan ka xumaano, aan ka leexano insha Allah taala. Wabil akhasi aflaanta khaliicada ah, aflaanta liidata, waxshiga ah, aflaanta qurunka la samaynayo oo meesha lagu soo daayo, Ilahay subxana taala looga cabsado. Waxaa la sheegaa wiil dhalinyaro ah oo carab ahaa baa wuxuu daawan jiray waxa qurunka ah. Gurigooduu iska joogaa, qolku hoos ka xirta, waxaasuu daawada. Markii dambeeto asagoo daawanaya niman naga qaawan oo qurun samaynaya baa naftii daysi, qalaf waa dhintay, baashii waa daaran tahay, isagii waa meyd, gurigii waa xiran yahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma laa tufadixna fi daahiri alardi walaa tucadibna fi baatiniha. Ilaahu adduunka hanugu caabin, aakhirina hanugu cadaabin. Naftii waa daysay. Maamadii hooye macaa waa iska taqaana, soo garaaca albaabki, hebel hebel hebel, mase ma dhaqaaqay male. Waxay iska amata suuquu aada, gurigu waa xiran yahay, waa iska sakatuuro, quful ma ahayn macnaha. Ilaahay wuxuu qadaray marka dambe in la ogaaday wiilkii guriga inuu ku dambeeyey, waa la jabiyey. Wixii qurunka haya uu daawanayey oo saa u soo jeeda oo qurunka samaynaya iyo waxaa loo soo galay isagoo meyd ah. Ciyaadan billahi min dalik. Qiyaamaha ruuxa saasaa lagu soo bixinaya asoo qurun daawanaya. Marka waxaan saa ugu sheegaynaa, waxaanu caqliga waa yareeyaan, cibaadada waa yareeyaan, shakhsiyaddana waa dilaan. Bal adinku u fiirsada aaladdaa qofkii aad u isticmaala, xataa dhanka xataa fiican oo maarata xoogaa xaalaha iska caadiga ah, qofka aad maasha u isticmaala caqligiisu waa yaraanaya, dib buu u guranaya. Qofkii wax fakarka ku yaraanaya, qof mar wuxuu jecel waxaan mar uu akhriyo ama fiiriyo jecel. Marka insha Allah taala, walaalayaal, arrinka noocaas aan ka waatowno insha Allahu taala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu xaqana waafaji, Ilaahu xaqana waafaji, Ilaahu annaga na hagaaji, Ilaahu awlaadda noo hagaaji, Ilaahu waalidiinta noo hagaaji, Ilaahu xaqa nagu sug, Ilaahu gafkeenna iyo geridana ha kulmin. Ilaahu khayr baan ku weydiisan, Ilaahu wanaag baan ku weydiisan, Ilaahu cadaab baan kaa maangalna, Ilaahu waxaan ku weydiisanay amni, Ilaahu colaad baan kaa maangalna, Ilaahu khayr baan ku weydiisanay, Ilaahu shar baan kaa maangalna. Ilaahu inta jiran caafimaade oo muslimiinta ah, Ilaahu muslimiinta jiran caafimaad ya rab alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.